رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Allah inoogu nicmeeyey nicamka faraha badan een haddii la doono in la tiriyo kollaba aan la soo koobi karay. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu inagu galladaystay aada iyo aad bay u fara badan yihi. Waxaa laga yaabaa ruuxu waxyaabaha qaarkood inay ka dhiman yihiin ama uu tabayo oo isleeyahay waxaasaa kaa maqan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay intaad haysataa ka badan inta aad tabayso ama kaa maqan. Inta aad haysato haddaad Rabbi ku mahadiso, iyaduna way kuu sugnaan, inta kaleed hiigsanaysana Ilaahay waa kuu siyaadinaya. Walaalayaal, alxamdu lilaah, in fara badan baynu Ilaahay u mahadnaqaynaa. Diin iyo adduunyaba wuxuu ina siiyey Rabbi ayaa ku mahadsan. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmat alislaami waaliimaan, wa kafaa biha nicma. Nicmada islaamnimada iyo iimaanka Rabbi inagu hanuuniyey. Faalxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Alxamdu lilah calaa nicmati alcilmi walcibaada. Nicmada cilmiga iyo cibaadada Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah cala alamni waaliimaan, inuu Ilaahay mar labaad nabadgelyo isugu soo keen celiyey Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala. Ayuha atulaabu waataalibaat, abnaa'i wa banaati, waxay insha Allahu tacaala kelimadeyda maantu ay noqonaysaa oo muqadimo iyo hordhac u ah casharadeenna inoo bilaabmi doona biidni illaahi subxaanah. Istishcaaru nicmati illaah sababun lishukriha wa shukruha sababun libaqaa'iha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmada uu addoonkiisa ku galladaystay inuu dareemo oo uu shucuuro oo qafladiiyo mooganaan aanu kaga sugnaan, laakiin mar walba maskaxdiisa iyo maankiisa ay ka muuqato, waxay sabab u tahay addoonku allihii nicmadaa ku galladaystay inuu garto, dabeed u mahadnaqo oo uu ku shukriyo. Shukrigaa uu ku shukrinayana iyo mahadnaqaasina wuxuu sabab u yahay nicmadu inay u sugnaato aanay ka zuulin. Istishcaarku waa mabda'u lcamal, ashucuuru mabda'u lcamal. Dareenkiiyo shucuurku waa halka camalku uu ka bilaabanayo. Waayo ruux aan dareensanaynba wuxuu haysto miyay suurtagal tahay inuu ka shukri noqo? Waayo waa moogan yaho, maba dareensanaba. Marka yacni haddaan shucuur jirin, ashucuur waalistishcaar, dee ruuxu waxba ka shukri naqi maayo, soo ma? Waxa uu qofku shukriga iyo mahadnaqa farabadiyaa markuu dareensan yahay wuxuu haysto. Walidaalik idaa jadada Allahu laka nicmatan fajadid laha shukra. Hadduu Ilaahay nicmo kuu soo cusboonaysiiyo, caafimaad, cilmi, cibaado, adna mahadnaq u cusboonaysii si ay taasi u sugnaato, ta ka dambaysaana kuugu timaado. Marka mahadnaqa iyo shukrigu waa muhim. Waxaanu ka bilaabmayaa waxaad haysata inaad dareentood shucuurto. Waxa xaqiiqo ah marka laga yimaado nicmat lislaami waaliimaan wa kafaa biha nicma, nicmooyinka ugu waaweyn ee ay mudan tahay muhiimna tahay mar walba inaad xasuusnaato waxaa ka mid ah Nicmadaad halkaa ku haysataan ee nicmatulcilmi waalcibaada, cilmiga aada halkaa ka cabbaysaan iyo cibaadadaad ku camiraysaan iyo goobta aad joogtaan, waa nicmooyin tiro badan oo hadday qofka u kulmaan aada iyo aada u weyn oo muhiim ah. Waayo wakhtiga intaa le goobtaad ku qaadanaysaan waa beytu min buyuut illaah, waa guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Masaajidaduna waa dee buyuut lmu'miniin, waa halka ay mu'miniintu ku xasilaan. Almasjidu beytu kulli taqiy, halka uu mu'minku ku xasilo ee rarka uu dhigtaa waa gurigaa Ilaahay ee cibaadada iyo cilmiga loo aasaasay. Marka ixmadullah in fasalkiina iyo goobta aad wax ku baranaysaan Ilaahay masjid ka dhigay. Hiya bixaddi daatiha nicma tastaxiqu minkum ashukr, iyada lafteedaa nicmo ah idinka mudan mar walba inaa Ilaahay ku mahadisaan oo ugu mahadnaqdaan. Waayo goobuhuna kala fadilan, dhulkuna kala khayr badan oo Ilaahay abuuray ayaa kala sarraysiiyo aan simin. Goobtu iyadoo sidaasa haddana inaad cilmi ku camirayso, qaala Allahu qaala rasuuluh iyo wixii u adeegaya, iyaduna waa nicma tastaxiqu shukr, mudan in Rabbi lagu mahadiyo. Waayo cilmigu waa min afdali alqurubaati ila Allah. Idaa saxat inniya wa akhlastaha liwajhi illaah caza wajal, fatalabu alcilmi min afdali alqurubaati ila Allahi subxaanah. Hadday niyadu ansaxdo oo Rabbi loo badhax tiro oo wax kale aanay badhxin oo waxyaabaha alle loogu dhowaado, waxa ugu qiimeeyey qadar badan cilmiga sharciga ah, cilmu lkitaabi wasunna. Cilmigaa saafiga ah ee aan waxa weeyaan dakhanka iyo badhaxa wax kale aan lagu badhxin oo camal suubanina uu raaco, waa wax aada iyo aada u weyn. Waman uutiya dalik faqad uutiya khayran kasiira. Kaa qofka la siiyana wax weyn baa la siiyey, la ysugu daray cilmi saafiya iyo camalfalkiisii. Waa wax weyn oo culus oo aada iyo aad u sarreeya oo aan sokayn. Cibaadadii baa idiin raacsan, sunnadii duxadaad ku tukanaysaan, nafligii iyo sunankii mutlaqa ahaa, qur-aankii baad ku akhrisanaysaan, waad ku ducaysanaysaa, Ilaahay baad ku xusaysaa. Kullu haada waa taacaad iyo qurubaat. Marka haadihi nicam haddaan la dareemin qiimaheeda iyo qadarkeeda, oon lagu fara adaygin, oon Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu mahadnaqin, dee yukhshaa calayka azawaal, waxaa lagaaga baqayaa inay kaa zuusho oo goor taladu farahaaga ka baxday oonad waxba gacan ku hayn aada garato adoon gaadhayn, markaad gaadhayseed haysatina aada garan weydo. Hada waa min alkhusraan walciyaadu billaah. Waalmuwafaqu man wafaqahu Allah, muwafaqa dee garta wanaaggiisa iyo khayrkiisa diin iyo dunya waxa uu ku jirana waa ka Alla uu waafajiyo. Marka waxaan aada iyo aada idinku waaninayaa, waxaad halkan ku haysataan wax iska caadi oo cid walba haysatuna ha u arkine, nicmo weyn oo Allaha weyni idinla soo doontay oo idin waafajiye u arka. Sidaa markaad u aragtaanna ku tuntuunsadoo ku fara adayga ooyo idinla fududaan. Shukrigeed iyo mahadnaqeedana farabadiya oo ha fudaydsanina. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay baa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, wa huwa asdaqu alqaa'iliina wa aqdaru alfaaciliin. Wallee haddii aad iigu mahadnaqdaan nicmooyinkayga, wallee waan idiin kordhin oo waan idiin kordhin. Haddaadse ka gaalowdaan oo nicmadayda aada dafirtaan oo diidaan, cadaabkaygu waa daran yihi.
Waalcadaabu caajilun aw aajil, waa mid degdega ama dambeeya. Hadduu kuu soo degdego, min alcadaabi alcaajil zawaalu nicam, nicmadoo kaa zuusha oo lagaa daadiyoon kuu daa'imin, waa nooc min alcadaabi alcaajil. Kii aakhirana dee waa kuu dambeeya haddii aanad ka toobad keenin oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbad iyo wanaagga ku waafajin. Idan laabudda min shukri illaahi calaa hadihi annicam xataa tahbuta wa tasdaad, si ay u sugnaato una sii ziyaado waa lagama maarmaan mahadnaqo. Shukrigu waa sifaadka mu'miniinta muwafaqiinta ah. Kufraanu nicam, nicmada in la dafiro oo la diidaana, dee waa min sifaati alkaafiriin waalmunaafiqiin. Marka anta ayuha almu'min wa anti ayatuha almu'mina, sifadaadu waa shukraan walaysa kufraan, waa mahadnaq iyo rabbi inaad ku garato oonad ka gaaloobin. Laakiin maaha dee inaad dafirto ood isdiidsiiso ama aad qariso nicmada oo aad iska dhigto iyadoo Alla kuu nicmeeyey diin iyo dunyaba ku aan waxbaba haynba. Ina Allaha yuxibu an yuraa atharu nicmatihi calaa cabdih. Ilaahay waxa uu jecel yahay addoonkiisa nicmada uu siiyo korkiisa in lagu arko addoonka, macnaha ay ka muuqato nicmadu oo aanu qarin. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, Nebi Maxamed baa lagu yidhi nicmada Rabbigaa kugu galladaystay ka sheekeeyo ka waran. Fa idhaaru nicma min shukraaniha wa kitmaanu nicma min kufraaniha. Nicmada in la muujiyo oonad qarin wixii Alla kugu deeqay mahadnaqeeday ka mid tahay. Nicmada wixii Alla kuugu deeqay inaad daaha saartood qariso oo tidhaa maba hayaba, waxay ka mid tahay kufraanka, ka gaalowga nicmada laga gaaloobayo ee la dafirayo. Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, waa kii nabigu lahaa sala allahu calayh wasalam. Aadam wuxuu dhalay kii ugu mudnaa iyo hormoodkoodii baan ahay. Faan faan iyo kibirna igama ahae, waa muujin wixii Alla i siiyey aan muujinayo iyo shukri naq. Waayo adigoon ku kibrayn loogama jeedo marka idhaaru nicam kibir iyo faan iyo dadka inaad iskaga sarraysay intaasaan idin dheerahay, taasi maaha shukri. Laakiin waxaa loo jeedaa muujinta bimacna alictiraaf waltaqdiir washukri ah, adoo ka garaabaya oo garanaya oo Ilaahay uga mahadnaqaya inaad wixii muujiso oonad qarin abaa loo jeedaa. Laakiin ay kaa tahay shukri iyo ictiraaf binicma annaha laysat bixawlika walaa biquwatik wa inamaa bifadli illahi wa tawfiiqih. Laakiin sida dadka qaarkood hadday kibir iyo faan kaa tahay, taasi shukraan noqon maysa, waa kufraan. Idan shukrullaahi calaa nicamih aada iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Qof walba waa inaanu arrintaa mooganaan oo mar walba ay maskaxdiisa ku jirto aanay ka maqnaan. Annicmatu idaa shukirat qarat wa idaa kufirat farat. Nicmadu haddii Ilaahay ku siiyey lagu mahadiyo way sugnaanaysaa, haddii Allihii ku siiyey lagu mahadin waayo laga gaaloobana way didasaa oo way kaa dareeraysaa ee kuu daa'imi mayso. Faashukru qaydun lilmawjuud wa saydun lilmafquud. Shukraanu nicam iyo mahadnuqu, nicmadaad haysatana wuu kuu dabrayaa, ta kaa maqanna waad ku soo ugaadhsanaysaa. Dadka waxaa ku fara badan inta aan arkayn waxa Alla uu siiyey, ama ha noqoto usuusha nicamka, yacnii asaaska iyo gundhigaba u ah, ama nicamka kale faraha badan ee ka farcamayee. Dadka in fara badan waxa Alla uu siiyey hoos u dayimaayaan. Usuulu nicam waxa ugu horeeyaba dee nicmat alkhalqi waaliijaad. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura.
Insaanka dee waxaa soo maray xilli aanu wax la sheegaba ahayn, wax madkuuraba. Dabeed Alla wuxuu kaa yeeloo kaa dhigay wax la sheego oo mawjuud oo madkuura oo la xuso. Alla inuu ku abuuroo ku unkay oo ku jirsiiyey min alcadam, dee waa asalkii iyo asaaskii nicmada. Waayo haddaanad jirinba, fa bimaada tatanacam? Maxaad ku tanacume ama maxaa lagugu nicmayn? Maba jirtid oo maba joogtide. Marka in laguu nicmeeyo oo nicam fara badan diin iyo duunyaba aada hesho, maxaa asal iyo gundhigu ahayd oy ka soo farcantay? In marka hore Alla ku abuuru wax mawjuuda kaa dhigay, uma bacda dalika uu ku arsaaqay. Marka yani nicmada khalqiga iyo arsaaqaddu waa usuushii iyo asaasaadka nicamka. Risiqaasina dee diin iyo dunyaba waa leeyihi, wax alla wixii ku anfacaya diinan wa dunya waa risqun saaqahu llaahu ilayk. Waxaad aduu xoog ku keentay maaha haddaan Rabbi kuu qadarin oo isagu aanu ku siin. Waayo adigu xataa xaggaaga wixii ka soo fulaa waa un asbaab, laakiin asalka iyo abuurista iyo ahaysiintu waa min Allah. Kun sababood haddaad samayso Ilaahay aan u qadarin ama awoodda ta'hiirka aan u gelin, waxba dee ka dhalan maayaan. Weligaaba haddaad guursatoon weladba laguu qorin, miyay kuu dhalani? Marka yacni asbaabtu iyadu dee ta'hiirku lidaatiha ma aha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ta'hiirka gelinaya sababta, haddii kale waxba saamayn mayso. Marka nicamkaa usuusha ah ee abuurista Ilaahay iyo arsaaqidda uu ku arsaaqay, caafimaadka uu ku siiyey, xubnaha iyo jawaarixda quruxda badan leh ee uu kugu rakibay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ilaaha sidaa kuu abuuray, fa axsana khalqak, fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Nicmada hawadaa aada neefsanayso ee ilbiriqsi aanad mooganaan karayn ama la'aanteed aanad sii noolaan karayn, kullu haadi haddaad isaga aragto wax iska caadiya oo maalinla ah oo maalin walba ku soo mariya habeenkii oo aad ku cibro qaadan weydo, waxaa kugu yaraanaya shukrinaqi iyo mahadnaqi. Kadalika ikhtilaafu leyli waannahaar, sukuunka iyo xasiloonashaha habeenkii iyo mugdiga la xasilayo, dad iyo duunyaba ruux walba baradiisa uu hoyanayo. Maalintaa waxa weeyaan laga yeelay waqta macaash ee la kala foofayo la faafayo, ee dad iyo duunyaba la dareerayo, bannaanka loo baxayo, waa nicam. Isweydaarashada habeenkiiyo maalinta iyo wakhtigaa ku soo maraya habeenkiiyo maalintiiba waa nicmo aada iyo aada u weyn. Qodobkaa hore waxaan kaga baxayaa markaa nicamkaasoo dhan waxaa isku soo wada fuuqsanaya bacda nicmati alislaami waaliimaan, nicmadaa maanta aada halkaa ku haysataan ee cilmiga iyo cibaadada. Ilaaha nicmadaa idin siiyey mahadiya oo aada u farabadiya shukriga iyo mahadnaqa Rabbi. Waxaa intaas soo raacaa waxa weeye, waxa aada dhiganaysaan korkiinna iyo kalkiinaba ha ka muuqdo. Cilmigu maaha un wax la sardiyo oo la xambaaro oo laysa alcilmu can katrati riwaaya, inama alcilmu alkhashya. Cilmigu hadduu cabsi ku dhexalsiin waayo oo camal ku dhexalsiin waayo oo waxa hadh iyo habeen cilmi kugu socda camalkiisii kaa muuqan waayo, waa tacab khasaar. Cilmiguna dee walqur'aanu xujatun laka aw calayk, waa labadaa midun, mid saddexaad ma leh. Marka in hamigiina koobaad noqdo wax kastoo halkaa aad ka barataan inaad camal u rogtaan iyo dhaqan oo camalkeedu idinka muuqdo. Cilmiga kordha, camalku ha la kordho. Waa inaad ku dadaashaan aadaabta iyo akhlaaqiyaadka islaamiga ah, aada iyo aad waa inay ugu dadaashaan. Waayo addiin almucaamala, hadalkaaga intaan la dhegaysan ama qowlkaaga aan la maqal, horta ficilkaagaa la eegayaa iyo suluugaaga iyo siiradaada. Hadday isyeelan waayaan dee khasaaraad noqonaysa.
Marka waa in khuluqaaga iyo dhaqankaagu, haddaad masaajidka ku jirto, haddaad gurigiinna joogto, haddaad meherad joogto, haddaad goob kaloo waxbarasho joogto, haddaad suuq marayso, haddaad bas saaran tahay, adoon hadal korkaaga waa in cilmigu ka muuqdo. Labiskaaga iyo dharka aad xidhan tahay cilmigii iyo diintii iyo cibaadadii iyo islaamkii waa inuu ka muuqdo. Oo adiga iyo kaxayraanka gidaarkaa fadhiya halkaa markaad maraysaan, maryihiinna waa in laydinku kala sooco, socodkiinna waa in laydinku kala garto, akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna waa in laydinku kala garto. Sidaad u feedhanayso, sidaad u xiiranayso, sidaad u labisanayso, sidaad waxa weeyaan siiradaad iyo socodkaagu uu noqonayo, waxaasoo dhan wax fudud ma aha, waa wax muhiim ah ruuxu inuu waafajiyo waxa uu baranayo oo aanay kala socon waxa uu dhiganayo iyo wuxuu ku dhaqmaya ee isku mid noqdaan. Halkaa adoo marayana waxaa tahay socodkaagaa ka turjumaya oo tilmaamaya. Hablaha sharafta leh hugooda iyo xijaabkooda iyo xishoodkooda iyo xayahooga ayaa cilmigooda muujinaya. Oo inanta muslimadda ah ee cilmiga sharciga ah baranaysee halkaa u soo qasaday inay diin ku barato, dee maraday xidhan tahay diintii waa inay waafaqsanaato. Haddii la kala sooci waayo iyada iyo tii suuqa iska marayseen diinba waru hayn, dee waa khasaara. Xijaabkaagaad xidhan tahay waa inuu ka turjumayo waxaad xambaarsan tahay iyo diinta aad baranayso. Ha iska fudaydsanin in wixii la doono la iska soo xidhanayo. Xijaabna ha u malaynin sida maanta socota wixii la xidhaabo waa xijaab, maaha wixii la xidhaabo xijaab. Sida salaada iyo soomka iyo cibaadaadku shuruud iyo dawaabid ay ku ansaxaan ay u leeyihiin, ayuu xijaabku 8 shardi u leeyaho uu ku ansaxo, haddii kale laysa bixijaab. Kitaabkii Jilbaab lmar'ati almuslima Sheekh alimaam Alalbani caleyh raxmat ullah, akhrista, muraajaceeya, u noqda muxaadaraadka culimada. Maanta xijaabku aad buu daciif yihi, kor buu u socday markii hore, laakiin maanta hoos buu u socdaa xijaabku. Kuwii xidhnaabaa sii daciifinaya oo maalinba mare soo xidhanaya. Waxay ka mid tuhuun fitanka iyo dhibaatooyinka aakhiru zamaankan dhacaya iyo wakhtigan ama waayahan culusee dee aynu nool lahun bay qayb ka tahay. Waxaan markaa hablahaygaa sharafta badan ku waaninayaa oon ugu naseexaynayaa oon ku celcelinayaa, maradaad guryihiinna kala soo baxaysaan eed soo xidhanaysaan ka fiirsada intaydaan xidhan. Ma tahay gabadh muslimada oo Rabbi iyo rasuulkeedaba rumaysay? Maraday xidhan lahayd ama ku labisan lahayd iyo jilbaabkii sharciga ahaa ee Ilaahay Suuratu Laxzaab ku sheegay, ma tahay maradani mise maaha? Shuruudii ma ku dhan tahay mise waxbaa ka dhiman? Xisaabtan salaadaada sidaad ugu xisaabtamayso xijaabkaaga ugu xisaabtan. Maanta gabadha muslimadda ee wakhtigan ama zamankan adagaynu joogno nool, taxadiyaadka iyo dhibaatooyinka ugu badanay wajahayso waxaa kow ka ah dagaalka ku socda xijaabkeeda iyo xayaheeda. Xishoodkeedaa duulaan lagu yahay, xijaabkeedaa dagaal lagu hayaa, diinteedaa lagula dagaalamayaa, baradeeday ku asturayd baa laga bixinayaa. Waxaasoo dagaala waxay kaga bixi kartaa cilmigay baranayso oy ku camal fasho. Sharafta iyo ciziga inay garato inuu ku jiro dhaqanka diinteeda qiimaha badan ee ay dhiganayso. Hablaha qodobkaas xijaabka ayaan aada iyo aada ugu celcelinayaa. Maanta dacfi badan baa waddanka ka jira dhinaca xijaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka muslimaadkii waa inay Rabbi ka baqdaan. Maradii la soo qaatay iyo cabaayadii la xidhaba ee lagu dhaqaaqaaba waa jilbaab, socon mayso. Haday halkan kaaga socoto amaam Allaahi baa lagaala xisaabtamay. Marka waa inaad ka fiirsataan waxaad xidhanaysaan iyo waxaad ku labisanaysaan iyo waxaad xijaab ka dhiganaysaan, waa inaad aada iyo aad uga fiirsataan. Ragguna waa sidaas oo kale. Maasha Allah, wax surwaal xidhan maanta indhaha ay kuma dhacayaan, laakiin dee qaarkood surwaal yaroo dayiqa hadday soo xidhaan Albantaluun buu Sheekh Albani odhan jiray caleyhi raxmat ullah. Saraawiishii nusuusta ku soo aroortay carabtu taqaanay waxan maaha buu odhan jiray, kani waa bandaluun laysa bisurwaal. Saraawiisha axaadiida ku soo aroortay kani maaha uu sheekhu odhan jiray raximah llah. Odayaasheennii horena maxay odhan jireen iyo culimadii hore maxay odhan jireen? Daba xumeeye, daba xumeeyey odhan jireen. Runtood wey, daba xumeeye miyaanu ahay nin weyn oo waxa weeyaan xaggiisii dambe ay iska baylahsan tahay, ma karaahiye ka weyn baa jirta? Sheikhulalbani markuu radiyo dee kitaabkan mashhuur Xasan Salmaan ee Alqowl lmubiin fi akhtaai lmusaliin, safxadaha hore haddaad yaro daalacataan 20, 21 oo meelahaasaan filaya, dee laba musiibo waaweyn buu ku sheegaya. Wuxuu odhanaya fiihi musiibataan, hadalka Imaamu Alalbani markuu soo xiganayo. Marka musiibada hore taxjiimu alcawra, qaabaynta iyo sifaynta cawrada. Waa garanaysaan cawrada kashfuhaa wa wasfuhaa labaduba mamnuuc, soo maaha? In la faydo ay bannaanaato iyo dee in la sifeeyo qaabkeedii muuqdo oo dhejis ay noqoto, labaduba waa mamnuuc. Marka dee bandaluunku aafada koobaad inuu qaabaynayo. Walidaalika aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, soo maahayn? Markuu sujuudsan yaho addoonku Alle ugu dhowyey, xaaladdaa uu Ilaahay ugu dhowaansha badan yahay qofka bandaluunka cidhiidhigaa xidhani, waxaa laga yaabaa inaanad haddana aan la eegi karayn sida cawradiisii ay u yacni waxa weeyaan dee ay u muuqato ama qaabkeedii iyo sifadeedii ay uu qaabaynayo surwaalku. Iyo ta kaloo ah dee atashabuhu bilkufaar, wakhtiguu taariikhdu soo galay waxa weeyaan waddamada islaamka bandaluunku markii uu soo galay waa la garanaya taariikhdeeda. Waa libaasu lifrinj, waa dharka faranjiga ee dharka muslimiinta mu ahayn. Laakiin de muslimiintu marka ay daciifeen, la gumaystay, ghaswul fikrigu uu dhacay, isticmaar fikrigu uu dhacay ee uu faafay, ayuu wax caadiya u noqday. Laakiin waa wax dakhiilku oo soo galay, laakiin soo jireen aanu ahayn. Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa sida dee loogu dadaalayo in lagu wacyigeliyo dumarka xijaabka sharciga inay aada iyo aada ugu dadaalaan, ragguna libaaskooda de waa inay ku dadaalaan inay waafajiyaan libaaskii islaamiga. Libaaskii hugii islaamku waa kaa shamiisyada aada xidhantihiin ee korkiina ka muuqda ee quruxda iyo qiimahaba leh ee asturaadda leh, kaasaa zaygii culimada iyo libaaskii muslimiinta ah. Laakiin bandaluun cidhiidhi oo baryahaaga ku dhegganoo waxa weeyaan aada moodaysa jidhka in lagu tolay maaha zayiga waxa weeyaan dee dadka muslimiinta iyo culimada wixii lagu yaqaanay. Cid walibana dirays bay leedahay iyo dhar lagu yaqaano. Ciidanku dirays xidhuu leeyahay, soo ma? Dee aduu haddaad culimo tahay oo daaci taho taalibu cilmi tahayna, libaaska culimada ayaa libaas ku ah. Waayo in lam takunuu milahum fatashabahuu ina tashabuha bilkiraami falaaxun. Si kasta haddaad u dadaasho oo waan surwaal ballaadhan oo maxay baan samayn, wuu kugu dhegan yihiin haddana. Marka waxa weeyaan tastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Khamiiskaa fadfaadkaa adoo helaya, maxaa diiqad ku gelinaya? Wax yaroo cidhiidhiyo ku haysto aad laga yaabo tallaabadaad iyo socodkaagaba inuu muujinayo. Marka calaa kullin waxaan u jeedaa uun libaaska islaamiga ah rag iyo dumarba waa in lagu dadaalo. Ruuxuna waa inaanu ku milmin mu'ahiraadka iyo mutakhayiraadka iyo waxyaabaha waaqaca iyo bulshada dhexdooda ka dhacaya faraha badan leh inuu ku milmo ma aha. Waa inaad ka socnaato tusaale noqoto lagu daydo. Adiga inay waxaasi ku saameeyaan ma aha. Adigu waa inaad dadka saamayso ood beddesho ood saameyn ku yeelato. Laakiin adigii haddaad bedelantood iyagii ku milanto, maxaad soo kordhini? Waayo ruuxa daaciga ah waa tabiib, waa dhakhtar, dadkii dabiibaya oo daweynaya. Dee adigii daweynayey haddaad toosnaan weydo waxba daweyn mayse, haddaad dawo u baahanaya. Marka walaalayaal, waxaan kelmaddeyda ku soo afmeerayaa war nicmadaynu haysannana aynu garanno rag iyo dumarba, aynu kuna fara adaygno, Ilaahayna ugu mahadnaqno, cilmiga aynu halkaa ku baranaynana aynu camal iyo cibaado ku muujinno. Markaasaa Ilaahayna barakaynaya. Markaasaa adduun iyo aakhiraba waxaad hiigsanayso ama aad ku hamiyeyso Ilaahay waa kuu fudaydinaya.
Xadhigga Alle haddaad qabsato, ku dhegto, daacad u noqoto, Ilaahay ku dayici maayo, waa ku daryeelaya. Ijcal yadayka bixabli illaahi muctasiman fainahu ruknu in khaanadka arkaan. Kulli man fi lardi jamiican hadday garabkaa ka baxaan, Ilahay baa kuu gargaaraya. Waase si dhaba markaad u qabsato xadhiggiisa, mutamasig aada noqoto, ka run sheegto dhaqanka iyo diinta. Had iyo jeerna mu'ahiraadka khaarijiga iyo halkee loo badan yahay iyo waswaaskaa kor uga baxo, yaqiin gaadh. Maxaa halka loo badan yahay adiga kaa gari? Jahanamaa loo badan yahay iyo atbaacu Ibliis. Waayo dee waa idinka arkay Nebigu sala Allahu alayh wasalam firaqa markuu tilmaamayo, yani sataftariqu hadihi lumma cala 73 firqa kullaha fi nnaari ila waaxida, ila waaxida. Awi 72kii kale? Wama akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Had iyo jeer qiladu waa inta badbaadaysa. Marka halkee lagu badbaadayaa dhe, laakiin halkee loo badan yahay ha odhan. Halka loo badan yahay waa lagu baaba'ay, lakiin waxaad tiraa halkee lagu badbaadayaa. Waljamaacatu maa waafaqa alxaq wain kunta waxdak. Man kaana macaka lagu odhan maayo, laakiin man rabuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Ma jamacaagii baa lagu weydiin, imisaa kula socday iyo halkeed joogtay iyaad raacsanayd. Maada ajabtum almursaliin? Waa nebigii laguu soo diray halkeed iska taagtay bas. Dadka kale adiga waxba laga kaama gelin oo dee xilkooda kuma saara, iyagaa la weydiinaya. Marka calaa kulli xaal taa waxaan uga jeedaa imika dacfiga ugu faraha badan le waxaa ka mid ah dadka yaan lagaa garan. Dadkiibaa lagu milmay, dalabatu cilmigii, ducaadii, dad fara badan oo sunnadii iyo tawxiidka garanayay. Waxa weeyaan dib baa waxa weye, nacuudu billahi min alxawri bacda alkawr. Halkee loo badan yahay inay isweydiinayaan baad moodaa. Maxaa kaa gala adiga halka loo badan yahay? Adiga naftaadaa lagu weydiinaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mowqifkaad ka qaadataa lagu weydiinaya. Qabriga keligaabaa gelaya, keligaabaa lagu soo saaraya, keligaabaa lagu xisaabinaya. Xisaab jamicii ma jirto, ree hebel baa la xisaabinaya, ree fulaan ma jirto, adaa lagu xisaabinaya. Tubcathu waxdak wa tuxaasabu waxdak wa tadkhulu qabraka waxdak wa tus'alu waxdak. Maxaa markaa maalak min annaas? Arrimahaagoo dhan aday kugu tacalluqaan naftaada si aad u hagaagi lahayd. Markaa kun saalixan muslixan, aduu hagaag waxna hagaaji, laakiin aduu ha ku milmin oo dhinaca ha ka raacin. Maxaa iga dadkaygaan dhinaca ka raacaya ha odhan, waayo waad ku lumaysaa sidaas. Marka waxaa loo baahan yihi maaha maxaa maanta cusub iyo maxaa socday iyo maxaa la yidhi, laa, calayka bilamri alawal. Maxaa asalkii iyo asaaskii diintani ahaa? Ma ana caleyhi wa asxaabi, taa isweydii. Laakiin haddaad waxa maanta socdo indhaha ku kala qaaddo waad hallaabi. Waxa maanta socdo kor uga bax, u noqo ma ana caleyhi wa asxaabi, halkaasaad ku badbaadaysa. Najaadkaaga iyo badbaadadaadu halkaasay ku jirtaa. Naftaadana runta u sheeg, been ha u sheegi, waayo khayaali laguma noolaade, xaqiiqa lagu noolaada. Naftaada runta u sheegoo ballan la gal. Calaaqadaada maca allaah, maca rasuuli illah sala allahu calayh wasalam siday tahay? Awal shay xasin aw axsin calaaqataka maca allah, hagaaji oo wanaaji oo toosi calaaqadaada Ilaahay la leedahay. Laabud xasin calaaqataka maca allah. Rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam iyo sunnadiisa mowqifkaad ka qaadanayso. Sunnatu rasuul waa inay agtaada maqaam weyn ka lahaataa. Hadaad garhkan iska taataabatood kolba dhinacuun ka soo gurto, hadhowna aad amrad aad u baxdo, ila man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Hadii lagu soo hayo lagu yaro taabtood maalinba waan isku yar hagaajinaa tidhahdo, adigoo gunta ka simaadad arki, maxaa ku dhibaba? Dee acfu lixa waqasu shawaarib, sii daayaa la yidhi. Halkaa miyaa shaki ku jira? Wax khilaaf? Sii daaya gola dilidhi, sii daa, saa udaa, waxbaa taataaban. Sharaf iyo karaamo weeye qof Ilaahay lixiye siiyo sunnadii, waa sharaf, waana hadyigii ambiyada. Laa taakhud bilixyati walaa bira'si. Haddaanu garhba lahayn muxuu qaban halku odhan lahay qabanin. Marka lixyadaada sii daa, guntigaaga kor u qaad. Imika rag badan baa isbaalkii dib ugu noqday masaa'ilkii khilaafiga ahaa, ma kabiira, ma sagiira, ma xaaraanba, ma makruuhba. Kol hadduu nahyi sariixi ku soo arooray Sawaan kaana khuyalaan aw ligayri khuyalaa, maxaaba adiga ku gelinaya matahaadka iyo khilaafka? Kor uga baxo sunnada nebiga, inaad guntigaaga kor u qaaddaa inay tahay sunnatu rasuul, ma hadal baa ku jira? Ma asfala min alkacbayn min alizaari fa fi nnaar. Kor u qaad marka. Waana da'biga ragga sunnada nebiga marka laga tago, ninka raggaa maradiisu kor bay u majiiran tahay, dumarkaa dhulka marada dhulka jiida faraqa, laakiin raggu ma jiidaan. Xataa sifo raganimo ma aha markaan laga hadal xagga sunnada, markaan laga eegin xagga raganimadana sifatu rijaal maaha mare dhulka la jiidaa. Iminkana waaba lagu xaragoonaya, soo maa? Sidii kabuhu xidhanaya, hoos kabuhu hoos marayaaba hadduu doono izaarki, caadi baa loo arkay. Waxyaabahaasoo dhan waa madaahir iyo muuqaallo tilmaamaya dacfiga dadka ku dhacay. Wakhti cilmigu intan ka koobnaa, ka yaraa, bilow la ahaa, sida loogu dadaali jiray isbaalka in layska ilaaliyo, garhka in la sii daayo, sunnaha la muujiyo. Markii khayrkii farabatay ayaa la macaanaaday sidii baytariga, waa kamaa yaquulo baytarigaa markuu xumaado la yidhaho macaanaado ma shaqaynaye, waa la macaanaaday miyaa mise talo waa la qadhaadhaaday. Waxay ahayd cilmigu markuu bato sunnada ku-dhegiddeeduna inuu sii farabato, laakiin sidii khilaaf iyo masaa'il loo baadhayey loo kala jarjarayey ayaa dadkii sunnadiiba wax walba fiihi qowlaan haddaad tidhaahdo baa laga sheegay, wax walba fiihi qowlaan, afillaahi shakun baa laga fiihi qowlaan, de waaba ku kufriya, soo maa? Marka wax walba aqwaal uun haddaad ka raadiso, sunnadii nebigaa kula sahlanaanoo wax fudud oo meel yaalla kula noqon. Marka maa laka min haada, aqwaasha fiqiga iyo culimada iyo ikhtilaafaadkoodiyo waynu ku ixtiraamanaa cala raasi walcayn, laakiin waxaan hadalba ku jirin ee sunnatu rasuul halkaa yaalla, guntiga in kor loo qaadaa sharafta iyo sunanimadeeda oo wax ka hadlayaa jira intaan xukumkeedaba loo tegin, soo musallam ma aha? Dee guntigaa kor u qaad, maxaa khilaafku gelinaya ee kuraamaha hoostooda maradaada gaadhsiinaya? Calaa kulli xaal, ninka doonaya dee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu la rafiiqu raacuu darkiisa ka cabo, hadalkiisu qiimo weyn waa inuu la yeesho. Sidaasuu rasuulku yidhi markaad maqasho waa inaad taa samicna wa atacna, laakiin haddaad jeedjeedsatood wax baadhbaadho, dee waxbaa kugu jira, soo maha? Ilaahay subxaanahu watacaala sunnada rasuulka allah inagu sugo, towxiidka allah inagu toosiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dowradan iyo culimadeeda iyo ardaydeeda iyo maamulkeeda iyo waxa weeyaan dhammaan dadka ka howlgala, Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad allah ku abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kulligeenba haynoo dembi dhaafo, nin walba muraadkiisa san oo maqbuulan macsiyo lahayn midigta allah ka siiyo. Qof walaasheen oo ducay naga soo codsatay, iyadana muraadkeeda Ilaahay baa ogay, allah siiyo muraadkeeda. Kulligeenba muraadadeenna allah ina siiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii cilmigooda ku camal fala, ku toosnaada, ku hanuuna, waxna ku hagaajiya allah inaga yeelo. Cilmigeenna kii naafica allah ka yeelo, cilmi baraka leh oo lagu intifaaco, lagu indhadoogsaday fiiha aakhiraba allah ka yeelo. Cilmi inoo dooda, xujo inoo noqda oon inakayna xujayn allah inooga yeelo. Wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.